Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Hee, waar isiidaa, war waan daalay wallaahi, waan xiiqay. Waarna sii daa, ilaa maanta maadna wadaa. Halkeed nagu wadaa? Xageed nagu wadaa? Waan xiiqna, waan jabnay. Alla wallaahi.
Maxaad la xiiqdeen baas?
Alla, maxaa waxaan baas soo raacay?
Alla xiiqdeena de meeshu waa bare.
Reerkaygii baa i dhaamay.
Reerkii barta muxuu guuray?
Reerkaygii baa i dhaamay. Nafiguma jirto, nafiguma jirto, nafiguma jirto. Waan baay, waan silcay. Hooyaday meeday? Hooyaday?
Haya, hooyada waa meen kudhaa igaamu waan isguursanayna, xabiibi.
Maxaa isguursiya? Maxaa isguursiya?
Waxaan
Qodax baa namutay.
Nafta.
Namana kula tegin.
Nafta, nafta, nafta ay haysaa. Waan soomanay leen, waan oomay, waan gaajooday.
Yaa kuri safar baa la soomaa?
Waan doonan.
Safar baa la soomaa.
Saani ku heli maysneen mari.
Nolosha xaggaas in yar baa hadhee, in yar baa hadhee nolosha.
Waa ilaa maanta waa reerkiinu ma miina ma heelkan nagu wadaa waa halkee waryaahe? War nafiguma jirta daymiga maad waalan tahay.
Waa helay.
Maxaad heshay? Mee, mee?
Reerkiiba.
Waa talaxdaydii, laxday garanaysa.
Meeday, meeday?
Alla, waa talaxdaydii.
Laxday garanaysaa.
Laxday garanaysa. Alla, laxdaydii.
Allah.
Laxday xageed u cararsa?
Soo ta ka cararday.
Way ilowday laxdaydii. Na cunisa ana mari.
War anuu intaan ka badan kuma raacay, waan iska noqonaya.
Xay, waa
Waan iska noqonaya, waan daalay anuu, naftii baa haysa. Maanta oo dhan baanu soconaayo ma alla tolaayey. Hooyaday hibaaqey, aabbaha Yuusuf Cagaagow ii soo gurmaday. Maxaa ninka i soo raacinayay?
Allah.
Meeshii naba la gaadhin dee.
Burcadkii hooyaday madaxa masan jirtay baa ii soo uraya. Ma daasheen? War ma daasheen? Hee.
Guriga biyo ma yaalaan?
Suuliya bannaankaasaad ku xaaraysan bannaanka.
Wallahi inaan banaan fadhiisanaya, anuu suuli baan rabaa.
Bannaan baa fadhiisan, halkaasaa lagu xaaxaaraa, halkaasaa lagu kaagaajaa.
Waa iswada arage.
Iswada arag.
Alla istaawado.
Madaxu ma ku duubanaysaa? Bari baa la weji baa la kasaa, mafutaa la kasaa. Allah.
Saaxiibaday.
Hooyo, Allah, hooyaday meeday? Allah, kan hooyaday.
Hooyadana garan maaye.
Noloshay, noloshay.
Waraaya, iga soco marka hooyada aragtad badboodaysa.
Dhameeraan ku qabina ku guursanay.
Naga soco, waxbana ma qabtidi.
Siidaa gacanta yaa.
Wallahi inaan kuu soo noqonaya anuu.
Bal soco, soco. Annagaa soo kasanay wax magaalo. Inamar, inamar, xabiibi, xabiibi, waan ku dejinay markaynu afurno caawa. Saa fiican.
Allah.
Ooda iskeeg.
Ma banaodna garan mayne. Oodaa naga dhiman lugihii baan.
Eeya, hooyo, hooy.
Hee hooyo, hee.
Hooy.
Hee hooyo, hee, waa kuma? Alla, waa inankayga.
Saca anagaa leh. Hooyo, alla, hooyo, hooyo.
Hooyo, ii waran.
Hooyo.
Ii waran.
Maame.
Hooyo, khayre.
Hooseta.
Caafimaad hooyo.
Kaale naya hooyo dhulko.
Waa iyo hooyo inantuna?
Waa gabadh.
Gabadh maxayad hooyo?
Waa gabadh aan la soo tegey dhulka hooyo.
Oo hooyo, fadhiisa, anaa ku fadhiya. Fadhiista, fadhiisa hooyo.
Soo soco, soo soco.
Fadhiiso hooyo, bal fadhiiso.
Soo socdee.
Fadhiiso hooyo.
Qajilaysa. Allah, saca anagaa leh.
Fadhiiso hooyo, Waa iyo hooyo inantuna?
Fadhiiso. Kabaa iska bixi.
Waayo, waa iyo inantu de?
Waa inaan la soo tegey hooyo.
Tagayaa.
Kaale, kaale.
Halkeed kala soo tagtay hooyo? Halkeed kala soo tagtay?
Nin lacag leh magaaladii Hargeysa, ninkii ugu lacagta badnaa inantiisii weeyi.
Alla hooyo, maxaad magaalada ku falaysa hooyo? Daacin haddaad wax guursanaysa maad inan miyi oo waxaan ku idhi digada iga xaadho, xaabada gurto oo waxaan ku idhi looda inaga dareerso, wax inoo qabato hooyo, maad inoo guursatid.
Tanba way xaadhaysaa.
Maxay tani dawo iyo waxaan ku idhi ma hooyo, maxaa waxaan ku idhi maxaa waxay xaadhaysaa?
Aamu.
Saasaba waagtay, saasaba waagtay hooye.
Haddaba hooyo, haddaba.
Maxaan aamusaa de hooye? Maxaan aamusaa? Waxaan aamusaba garan maayo.
Hooyo, haddaba heedhee hooyo.
Hee hooyo.
Shaydaanka iska naar kowdhi.
Waa naare hooyo.
Inanta waa magaaladii Hargeysa ninkii ugu lacagta badnaa ayaa dhalay.
Haye.
Waxaan waan kaa saaraya, adaan kuu maqnaa hooyo. Hooyo, adaan kuu maqnaa kowdhi.
Ii maqnaatid, anigu inan miyi baan doonayay inaad ii guursatid hooyo. Inan miyi baan doonayay oo wax tar ahoo adadagoo waxaan kuuri maanta looda inoo kaxayso oo inoo waraabiso Maxaan bari hooyo?
Tan babar. Tan babaro saalada caawa kaga bilow. Caawa saalada intaad kaga bilowdo. Suulina ma laha baan idhi, bannaankaa fadhiisa dheh.
Dee bal hadday ogolaatay waaye hooye, waaye.
Waaye.
Daacin haddaad guursatid.
Soo qaad dirac iyo waxay xidhato hooyo.
Waaye Dirac waa soo qaadaadna macawis iyo wax xidho.
Kaala wareysay.
Waxaan kuuri bal waaye horta horta waxaan kuuri bal sidii dee nin reer miyi iska dhig hooyo.
Kaala wareyso. Haye, haye. Haye, fadhiiso, xabiib.
Fadhiiso hooyo, fadhiiso.
Waa hooyo.
Fadhiiso hooyo, Ilaahay khayr ha ka dhiga, fadhiiso hooyo.
Fadhiisa dee.
Waxba garan maysid kolley waad giigantay oo waxaan kuuri waxaad lagaa keenay magaale.
May shaydaankii baa ku durtaba u yimi.
Fadhiiso, fadhiiso hooyo bal.
Waxaan ku fadhiista bal ii keen kursiga.
Cawdad alla.
Hooyo fadhiiso.
Kursiga.
Hooyo waa taan sheegaye. Hooyo fadhiiso.
Oo ma boorkaan fadhiisanaa?
Boor ma waxaa u fadhiiso xabiibta, haddaba la fadhiiso.
Bal waxaan kuu sheegaya weeyaan hooyo.
U kaan barcadkii.
Waan keenayaa hooyo.
Sanka ha marsatay.
Haye hooyo, waan keenayaa.
Haye hooyo.
Hooyo.
Waana caadi u fadhiisa dee.
Waa rabadaan.
Waanu nasanaynaaye.
Ee hooyo.
Dee wakaase waanu soomanayno.
Waaye cuntii May hooyo.
Talo ma jabiyaanu. Safar baanu haynay.
Allo may waa tan gabalku dhacee.
Haye.
Cuntii waxbaa nii diyaarini.
Haye.
Iska fadhiyo hooyo.
Haye.
Iska fadhiyo macawisi wax kaala guriga ka soo qaado. Inantana waxaan ku uri waa kan gurigeeniya soo xaray hadday Haye hooyo, haye.
Haye, haye. Haye.
Haye hooyo.
Waree.
Alla noo cawdka udgoonayey geedkaas waxaan ka tegay isagoo intaa leg.
Waree.
Laa ilaaha ila Allah.
Waree.
Ee hooyo, digaagadii xaggay mareen taaw?
Waxba dhalmaha lisid been.
He, he, he.
Hooyadaa waad ku maqan tahay.
Hooyada imse sana ka maqnaa?
Waxay buulkan yaraad lahayd sodii lahaa guri caadi aanu galnaa, waxay sidan oo waxay noloshan oo waxay waxay saalada oo waxay xaarkan oo waxay xaar digaag geedani waxaan maxay yihiin?
Maya, Loos baa laga sameeyaa xaarkaad arkayso waa dhan. Waxaa laga sameeyaa alaabaha marsataan oo dhan, xaarkan iyo digadan iyo waxaad arkayso. Kuwaygaan kusoo darnaa xidhna ka dhignaa. Eeg waxaan muraafacaadka miyiga yaalla weligaad arki maysid. Fadhi yar baa ku daashaday yaan yara ubaxoo lagu tusayo lagu waa magaala oo eeg waa qadiimi. Anaa ku dhashay, aabahay baa ku dhashay, hooyaday baa ku dhalatay. Xabiibti. Kowdii buulkana Buulkaas buul yaroo kale barta lanooga dhisaya.
Iska noqonaya. Waan iska noqonaya.
Dee orod noqo haddaad garanaysa meeshaad ka timi.
Waan noqonaya, waan garanaya weliba.
Naa xabiibi meher.
Oo dhan baad soo walwaalis intaad anaga nagu tiri guri caadiya hooyaday leedahay baadna keentay meeshii lagu xarayn.
Nayaa. Anay maada jeclayn.
Haddaan ku jecelnahay ma maxaad nagala soo doonaysaa halkan maad meel hagaagsan?
Maama ku nool meesha, maama ku nool ku nooshahayna wallay ka tayna meelka lagu geenay aabbahaa oo laba qoloyna siiya maxay taraysaa inaan la yaal noqdo?
Waa kii aabahay ku diiday.
Imuu diidinay.
Waa kii ku diiday.
Maxay imuu diidinay?
Kaa soo laabtay.
Doonay barida ka laagay dhegeyso xabiibti, waa ku kaa diracna xidho, waxaan iska bedel.
Ma saarayaan.
Dhaqanka iyo magaalada tuuladan waa mid cajiiba, waxaasoo dada ku daawanaya, waxaasoo dada soo arki maysid.
Naga daawanaya.
Arooskeena ayaa diyaargarow farxadda ka dhacaysay. Allah.
Warkanaha.
Allah, kan yar adeerkay waa dhalay. Waryaae, ilka dacwadii ma lagaa saaray? Ma lagu guday? Laa la lama gudin malaa weli. Waa la guday walaa, waa la guday.
Waryaa.
Firi orod maqasha soo eeg maqasha.
Ama xayr ba maqal raaca.
Waa tababaraa ciyaar baad kalas. Adiga adoo 15 jira, adoo 15 jira lagu dhahaa soo faraxalo oo soo istijood lagu dhahdaa.
Waryaa.
Xafaayad lagu xidhaa.
Faa'iidaydii baan darsaday.
Magaalo meeshan waa miyigeenii, caasimad weeye, waa kaa nabi ku salli.
Ku noolaan maayaan waa calayhi salaatu wasalaam.
Soo gal gudaha.
Meel ku noolaan.
Ina mari, soo gal gudaha.
War leydhaan iska fadhinaa.
Kaa horta xabiib, soo degdeg, soo kac.
Daa ma rabno.
Dee daba naga daa ciyaarta, soo kac.
Dee halka mar iska
Ma aha, soo kac, dharka iska bedelo, soo kac.
Bale bale masicii hebel baa kana inaa lila goorma soo noqday? Bismi illaahi raxmaan ilaahu adiga aweyn oo waaxid ah.
Ey aabbo.
Hay-adihii baasay raashinkeena siin jireen xoogaa ku tuuri jireen dee ma jirto baleeg sacaas suu falay.
Oo saci waa weynaadee.
Bal weylihii tay ya taasaa weliba inaan la yidhi Mid magacii samaaday.
Aabbo. Aabbo.
Baa naag wada leeleeyahay maanta weliba muxuu yaa waa kuma?
Aabbo, ii war.
War aabe lahayna makii maxaad wadaa?
Waa Cabdiqani isku filan inankaagii.
Macna malihide mid macna malihide.
Lacag baan wada.
Waxaan waa maxay?
Ee waa dharka magaaladii.
Waxaan kugu dhegsan waa maxay?
Waa dharka magaalada aabbo.
Warba horta waxaan iska soo bedel. Horta waxaan iska Iska soo bedel.
Alla waa ii xiista.
Maxay ku xiistaa taraysaa? Maxaa taraysaa? Maxaa taraysaa? Waxaasaan dhex taagannaho aan ku dhex baktinay adna maanta leedahay naag baan wataa.
Ee xoolo kale naag maaha.
War horta waxaan iska bedel.
Waa adduunyo, adduunyo.
Horta waxaan iska War waxaan gashatay waa maxay?
Adduunyadii oo dhan baan wadaa. Waa iska bedelayaa aabe.
Adduunyada weligaaba waxba maad keenin goormaad Dhib maad ii keentay soo ma?
Soonigan wada. Dhib maaha wallahi, inantaa magacyaday lahayd Nuura, Nagaad, Najaad, nooc magac walba lagu
Aabe waxaan ku weydiiyey magaalada waa ku maqlay, maxaad meel dhigato meel ku yaala sidataa? Aan wax kugu qabtay bal wax kasta meel kasta wax ka doonay maxaad sidataa?
$1 baa dukaankii magaalada ii yaalla.
$1?
$1.
Magacaaba baay macna la'aan baad iska tahay. Saasaa heerka ugu mado waliba naa ku wadataa.
Iyadaa sideeta lacag. Aabaheed markuu maqlay inta wala la tegi, halkaasay gawaadhidii soo tubaysaa. Magaalada Hargeysa ninka ugu taajirsan baa dhalay, ninkii magaalada Yuusuf Ceegaag, ma maqli jirti?
War ka annagaaba ka taajirsan haddaan wax ayaga Ilaahay noo hagaajiyo, waxaasoo dalaanu leenahay.
Ee Axmed, dalku Dee baloodhada maxay ku tarayaan?
Waxaasoo baloodha baan leeyahay. Baloodh baan leeyahay.
Ku baloodhka wadiga ka gaajoonaya, aabo.
Anigu baryi maayo nin naag odhan maayo reerkooda wax ka doonanaya.
Aabo, aabo macani maqal. Baloodhadaasi.
Waxbaa loo geeyaa reerka gabadhaad ka kaxaysatee, ma waxbaa laga doonaa? War waxaan boobaynaan lahayn noocan waa maxay ku hadlaya?
Baloodhadaa maarata aabo, ideegde baloodhadaa adigaa la.
Maxaan kaa dhegaystaa? Ma dhegaystaa baa tahay.
Eeyahay horta aabo, eeyahay.
War ka dhac, war ka dhac, war ka dhac, war iga qabo, war iga qabo, war iga qabo, war ka dhac, war ka dhac.
War maxaad ugu biirinaysaa? Maxaad ugu biirinaysaa? War maxaad ugu biirinaysaa?
War hadda habeen ubaad keentay, ka dhac, ka dhac, habeen ubaad keentay. War ku qaadiyeen. War muxuu ahaa meesha? War iga yahay qabsaa kaalado kaala weyn xulxulaya uu waashay. War shacaha halayni, war shacaha halay, war shacaha halay.
Toorda iga qabo, iga qabo toorda, toorda iga qabo. Baaba shadaa kana. Eeyaa adeer, goormusan adiga u waashay?
Adeer, odayga abaar baa heshay, xoolihii baa baaba'ay, waxa weeyaan dee.
Maqaadi abaar heshay, ma anigu mu toorda abaaraha ula baxo?
Toorida abaaraha adigu wuxuu ninkan maanta gabadha ku dul keenaye, annagaa kaa qaban, annagaa qaban oo kuwa eriyo waa oday waa soo xanuunsanaye, waxba adu ha odhan, odayga iska adu iska.
Adeero, dameerihii baa saa u qooqay. Mana qooqin anaguba.
Ma waad qooqiye. Kolka roobku dee dhulku qaboobo ee caanaha la dhamayo ee xooluhu cayilaan baa la qooqaa ee caanaha laga dhergayo.
Qooqii baa abaariga ka dhacay.
Qooqii baa abaar kaaga dhacay. Qooqa waanu kaa qaboojine.
Iga qaboojiye.
Waanu kuu dhisee, waanu kaa qaban odayge.
Adeer.
Odaygana annagaa qaban. Habeenkuu islaanta arda keenay, neef xoolaa maanaan lahayn, waxba maanaan haysan, waanu faramarnay maantana.
Laa ilaaha wa innaa ilaihi raajicuun.
Arigii baa noo dareero, geelii baa dareero, loodii baa dareertay, waa nimca Ilaahay.
Adeero.
Annagaa qaban adeere.
Reer miyi.
Waanu ku dhisi adeer.
Adeero, reer miyi alxamdulilah idhaahdaa. Weligay ma arag.
Waanu nidhaahnaa.
Xoola waan haysataa.
Odaygaa Xanuunsaday.
Baloodhadaa idinkaa leh. Duunyada maanta waxaa tiin dadkii ugu taajirsanaa magaalada. Waa isnasakhaysaan.
Xoolaha dhulka lagama iibinayo, xoolaha dhulka inoo daaqaya.
Ilka gasho intaad dhulka iibiso macal oo qurux isqurxi.
Anu horta xoolaha waxaan leeyahay inamada yarna guursanaya aad u dhistid, xoola ma taabanayo. Adigu ninkaan horta idinku dhisayaa, waa kaa odaygii kalena inaga inalaynaya.
Anigu waan qooq.
Waa kii toorida inagu dili gaaray. Saasaynu yeelaynaaye.
Haye.
Waxaad yeeshaa anaga kaa qabane, adiguna afkii.
Dee balaa waa kaa gudinta soo siitay imikane.
Anaa kaa qabanay, ad halkaa iska joog.
Yaa hooyo, maanu karayn ba baalka. Maxaad la qofacsaa? Bir hore igu dambeysay, wallaahi billaahi tallah. Maxabiib heedhe, aabbo waan aabbo midi buu ila soo baxay tuure. Wuxuu yidhi xoola ma hayo, maxaad inanta igu soo kaxaysatay? Inanta taajirada aabaheed yahay oo waa lagu werwarayaa. Reerkii boqoradda ka noqotay bashaaro xabiibi.
Sida qaranna kamaal bal waxaad na soo hor fadhiisatay.
Caawa markaad cunto cuntada ka macaan, neefna waa laynoo qalaya doqonay macaanka haddii darweeda bartan kama tegayo. Xabiib heedhe, meherkiina waa caawe. Maxaad talow aad oran meherka?
Meherna ma rabne meherkayga.
Ah xabiibi.
Waxa weeyaan waxaan qabsanayaa 250 garaam oo dahaba.
Ya?
250 garaam oo dahaba.
Dee xabiibi, ilaah baan ku dhaarshay, laba kaba sandhala ka dhigo xabiibi, masanaysi maaha xabiibi.
Ya.
Laba kaboodoo sandhala.
Wareeg wareerin waraa labada kaba sandalka maanan maxaad noo haysata horta?
Dirac shiida raacsa waay xabiibi.
Waa naga tukood dhimantahay wallaahi, saacadda xaafadayda ku noqon waan dhaartay.
Dee xabiibi, anigu dahab ma hayno, ila wada garanaysaa intaa jungitaari buukaayari waxaasan galnaa, hooyadina waa kaas, waxba ma haysatee xabiibi, waxaad ka dhiganaysaa waaye hal dameer.
Waree ah ina dameer leh, war dameerkaana iskale maadaa iskale waa ku sidee?
Dee waaye ma dahab baad googta aniga?
Waxaan doono ayaan Waa inaad keentaa.
Dee ma dahab baad googta? Hayana maqlin xabiibi.
Hay ha maqasho hooyadaa, waa inaad keentaa.
Maxaan keenaa?
Maxaad iga soo gursanaysaa, iga soo kaxaysan?
Dahabkaa ku yaalla.
Waan aday ku taalaa baan kuri, xoolihiinaba ka soo saar.
Xabiibi, ilaah baan ku dhaariya xabiibi dee.
War balaga leex, war balaga.
Loodgoonayey.
Qarmuuna.
Xabiibi nolosha.
Saftiina ma haysta, waa kaa intii ugu dambaysanay ka dhamaatay ka gogo.
Naa saftin mar hore boorkaa marso sanko waxaan ku Anigu haddana kaba sandhala diiday xabiibi iyo dirac shiida meherkii diiday, Laba neefoo ka dhigo weeye ariya.
Anu waa saan kuu sheegay.
Waxba ma haysana xabiib, waad ogtahay.
Wareeyahay. Aakhir kula hadla.
Haa.
Kontonka iska tuuro, 200 soo diyaar.
200 oo garaam dahaba?
Yes.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Weligay maanaan arag oo wallaahi xabiib, waad noogtahay inaan midh haysani eedhe, waad garanaysaa inaanan anagu waxba haysani.
Oo maxaad naga soo kaxaysanaysaa haddaad waxba haysan? Eed noo soo lugeynaysaad, eed reerkaygii iyo nimcadeydii nooga.
Dee adaan naf kaa dhiganayni, adaa xoola haysta ee nagu mehersaad wax.
Oona saan ku mehersadaa?
Reerka wax ku soo
Anu maad joogtid xaafadaydi, maxaa halkan ii keentay?
Reerka dhishu dhig la noo xidh xabiibi.
Anuu saan kuu sheegay, hore hadal badan ma karay, madaxaasay karaya, quuqii buu qiiqan iyo waxaan iyo balaayadan iyo jawgan buu madaxaas iga karaya, khalaas baan taagan, hadal ma karay. Soo waxaad garatay maha? Aakhir imika kontonka la iska rid, 150-ka anugu kaagama hoos riday, 150 garaam.
Laa ilaaha, naa 2 garan baan helayn magaaladiina, $1 baa ii yaalla dukaan yaro halkaas, $1 baan kaga imi magaaladii. Wax allaala waxaan sitana ma garan, ma haysto oo ilaahay goobi waa ka kaaboorku aniga ciidda cunaya, ayda la harsanaya amba ayda igula harsa xabiibi, oo aanu caawa aabbahay midi buu ila soo baxay maanta.
Oo muxuu ku weydiinaya?
Odaygii mididii ila soo bixi lahaaba waxaasoo dhula isagaa leh, waxaasoo dhula.
Dee daba dhulkaa la igu meeriy.
xabiibi Inta dhulka baloor ka dhigo, baloodhadaa maarata aabbahay baa leh, aabbahay uga taatisan yahay, aabbahay ee aabbahay isma oga, waxaasoo dhula isagaa le kawdhe, aabbahay isma oga kawdhe, baloorka kugu meheriyo ka tukuna, baloorka ka tukuna.
Wareeyahay.
He.
Anu baloor kaliya ma rabo dee, soo waxaasoo baloodhaa ma laha.
Ah.
Laba.
Naa sida aabbaha baad u yimaan laada shawadna, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Ina xildhibaan buu ku leeyahay baloor iyo laba dirac.
Baloog weeye, ka dhigo.
War ma waalan tahay?
Baloog waa 10 baloor dee.
Wale.
Wala?
Ma 10 baloor?
Haa xabiibi, ilaahay.
Way indhaha indhaha.
Na indhaha ciqiiqi waxa malaye maxaa ciyaya oo barkaco xabiibi oo caawa meerka adaa reerka kuu soo guursaday, hooyadeenna siiyo xoolaha oroda furfur oo naylaha u sii daa.
Xoolihii.
Xoolaha furfurtee.
Anu xoolaan garanaysa loo furfuraan arkay.
Orod adaad waad baranay kuu dayday, orod xabiibi.
Kaalna bar adu, anu xoolaan garanayna, anu soo la furo.
Shilinta ka gurba.
Xooluhu kule anu xoolaan garanaya. Ninkii baa ka baqay, way igu soo ordisaabe. Bismillaahi raxmaani raxiim. Markaa imika seen idhaa mar kale ma furo. Aniga waxaa iskugu waxaasoo dhan soo doorto xaafadahaygii ka yimid iyo hooyadii aabbahay. Gebigeyga way qaylinaysanaa, bal soo jeeso, soo jeeso. Naya. Na bal soo jeeso, naya. Soo jeeso. Oho, oho. Taniyadaaba dadka cunaysee.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee odayaal, waa salaamaya, asalaamu calaykum. Intaa ka bacdi meesha waxaynu isugu nimi inaanu baaq u dirano hay-adaha iyo qurbajoogga iyo jimciyadda qurmaan ka dhaxaysa iyo dee wixii wax caawimada qurbajoog wax kastaba ha ahaatee. Hadalku waa midhmidhe. Waxaan baaq u dirayaa marka horeysa xukuumadda, mar labaadka jimcaan hay-adaha dee samafalka ah ee dee magacyadooda maba kala garto anigu, NFP iyo UD iyo waxaa la odhan jiray garan maaye, kuwaasaan horta baaq u dirayaa. Qurbajooggana waxaan leeyahay dee iyaguna waa iska raaxaysanayaan, waxba ma oga oo dadkoodina waa baktiyayaa oo waa kaa. Wasaaradda reer miyiga iyo waxaas beri hore inay laaweyn oo nama oga, sharaab bay iska cabayaan, iska daayo. Waxaan leeyahay markaa baaq ugu diraya, war dadkii iyo dunyadii iyo waddankiiba waa jilicsan yahay, war dadkii wax la soo gaadha, war dadkii waa liitaa, wax u maqana ma ogin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi, anu intaas ku dhamaysta.
Waxa weeye waa sidaa uu odaygaas sheegay. Kow, waxaanu haddaanu nahay goobta tan Tan lambar 13.
Istaag ma kari maayo. Isbitaagi kari waayo anigu.
Lambar 13 haddaanu nahay, waxaanu baaq u diraynaa annagoo garoonka iyagii ku qabanayna shir jaraa'id. Waxaanu baaq u diraynaa qurba joogga, hay'adaha caalamiga ah, waa WFP, waa ECHO, waa Airfon, waa waxaasoo dhan. Dadkii haraadka, xoolihii waka waa sayr ma weyda bartankeedi. Waxaa idina wasaaradda yadiina waaba rawaxday reer miyiga, maba naqaanba cod maalinta la doonayana saasuunugu guro unbaa la odhanaya. Xoolihii waa kuwa loodii halkay ku xidhan tahay, adhigii waa kaa, wixiiba sida saasaan wuxuu dadkii 6dii biloodna garaamkii yar ay dadka siin jireen. Ha ka yaabinba, waxaanu leenahay si dhaqsaa amar baanu waa ugu baaqaynaa. Baaqa hadday diidaan amar baanu ku faraynaa, amar buuxa baawaris reer miyi ayaanu ku faraynaa.
Inaga soo ururi, inaga soo ururi.
Saas weeye.
Soo ururi.
Halkaasaan anigu haa bartaa wey.
Soo ururi. Waxa weeye mar baan ku noqonayaa. Aniga waxaa jira wax ii gaara, niman yahow guddida ah ee shirka jaraa'id meesha ku qabtay, wax ii gaara baa jira. Tabasadaasna waa odsanaya hay-adahan dee ka codsanayaa. Inan baa wuxuu ii keenay inan wax alla waxaan hayaa, adhigi waa caato, lodii waa caato, meel wax nima yaaliin. Bal niman yahow, inan kaa baasna dee ila caqli ma lehe, ekoon iyo wax la sheegayo waxba la sheegayo kuwa waxaan leeyahay war inan baa inan ii keenay habaar qaba oo yar oo iska shaydaana oo inan magaalo maja wata, majo ah, waa majo.
Majo waxaan leeyahay ha laga soo caawiyo ilaa dadka hay-adaha dadku waa u wada dirtaa ileyn cid kastaba danteedu bay ka hadashaaye. Taydaan ka hadlaya.
Guud baaba lala liitaay.
Maya, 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 anigu taydaan ka hadlaya, taydaan ka hadlaya.
Magaalada ku celi.
War maxaa ka xun? War iyo nin ha
Baad ka sheekaynaysaa, wallahi loo billahi inaan saa tahay miyo.
War yaahe, waa basheedaanka iska naar, waa basheedaanka iska naar, miyuu waalaya? Waa ba koofiyadan waxana u qaada, waa koofiyadda.
Waxa weeyaan halkan hay-ada iyo arrimo kale iyo aan wax weydiisanayno, yaa baahida iyada kafaalo qaaday? Alle kaasaan ilownay, aan is wada cafino. Cafi
Subxaan Allah, Astaghfir Allah.
cafi saaxibka.
Astaqfirullah, tooba yaa rabbi, tooba yaa rabbi, tooba yaa Saamaxnaa walaal dee, walaal dee, way nala jiidhay.
Subxaan Allah. Wayna dhaaftay.
Ilaahayna
Bini aadan baanu nahay.
Waaxid waaxid waaxid, yaa kafaalo qaaday?
Astaqfirullah, astaqfirullah.
Wax walba waxaana kafaalo qaaday Alla.
Inaa lillahi war iyo how dunidan waan ku waalanay ba waxba garanayna. Saamaxnaakum, saamaxnaakum, ha walaal, saamaxnaakum, saamaxnaakum, cafiya, cafi baad iga tahay. Haye.
Bisha Ramadaan fadligeeda Ilaahay.
Aamiin, aamiin.
إلهي اللهم ربنا يا رب تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
آمين. آمين. آمين.
وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
آمين. آمين.
واهدنا ووفقنا إلى الحق.
آمين.
طريق المستقيم.
آمين.
تقدم القرآن الكريم.
آمين.
بحرمة حبيبك ورسولك.
آمين.
وعافنا يا كريم.
آمين.
يا رحيم.
Tii Ilaahay waanu ka tagnay. Aamiin.
يا أكرم الأكرمين.
آمين.
ويا أرحم الراحمين.
آمين.
يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على يا ربنا الدنيا في النبي.
Aamiin. آمين.
الله نغفر.
Aamiin. Waa run, waa dambaabnay, waa dambaabnay sheekh, sheekh, waa dambaabnay, waanu dambaab, bashar baanu nahay.
Allah
Ha ha, Allah, waayahay, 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 Allah kaa tisaay mariyo, Allah kaa tisaay mariyo adigana. Ha ha ha.
Ilaahay baa keenay.
Waxa weeyaan sheekhaan la hadlaya, gabadhi baan soo hibadii weydiinaya.
Haye.
Markaa dee
Inanta aabaheed me?
Inanta aabaheed waa maqan yahay.
Mad garaacaysaa?
Waan garaacayaa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Haddaba haddaynu intaasi ku soo dhaafno musalsalkeenii taxanaha ahaa ee Wacdi iyo Waano oo ka hadlayay dhaqamada kala duwan ee ka jira geyiga Soomaalida, waxaa muxaadiro ku saabsan dhaqanadaasi inoo soo jeedinaya Fadiilatu Sheekh Cabdulaahi Xasan Xaashi Barbaraawi.
Ilaahay wuxuu Qur-aanka Kariimkaa ku sheegay, nebiguna axaadiis fara badan uu ku caddeeyey, gabadha haddii la guursanayo ama guur hore ha soo marto ama ha noqoto gabadh inan ah oo guur hore aan soo marin, guurkeedu wax weli la yidhaha buu u baahanyay, nin ka mas-uula, ninkaasoo ka baandheeya oo ka baadha bal ninkan dee gabadha soo doonay diintiisu say tahay, dabeecaddiisu say tahay, ma dhaqi karaa gabadhan. Hadduu aabaheed joogo isagaa weliga koobaada, haddaanu joogin awowgii, haddii labadaas midna meesha aanu joogin walaaladeed baa meesha soo gelaya, adeeradeed. Culimada badankood waxay leeyihin sida dhaxalka ay ugu kala dhow yihiin bay welinimadana ugu kala dhowaanayaan.
Waa arrin Qur-aanka kariimkaana ku cad, nebiguna xadiis badan buu kaga warramay. Bal nebigu wuxuu yihi: laa nikaax ilaa biwaliyin, guur ansaxayaa ma jiro weli la-aan, ama foge ama meel dhow ku meherso, ama qarso ama muujiso. Weligu waa arkaanta iyo tiirarka guurka ayuu ka mid yahi, la-aantii ma ansaxayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay gabadhu inaanay iyadu isguurin karin. Laa tunkixu lmar'atu nafsaha walaa tunkixu lmar'atu lmar'a. Gabadhi iyadu isma bixin karto, gabadhina gabadh ma bixin karto. Waa hawl culus oo ka fiirsasho u baahan, waa mustaqbal, waa guri la dhisayo. Marka guurka isla tagga iyo meherxadka iyo waxaa wax allaalo wax ku ansaxaya ma jiraan, waana xaaraan arrinta noocaasi ahi. Marka horey dembi tahay in gabadh lala baxsado inta gurigoodii laga kaxeeyo, ninku uu kaxaysto gabadhan xaaskiisii aan ahayn, maxramkiisiina aan ahayn, oo safar uu geliyo. Wixii la dhoobdhoobay ee la yidhi waxbaa loo meheriyeyna waxba kama soconayaan. Waa tuugo qofka haddii xoolihiisa laga xado, dabeetana meel la geeyo, wadaad uu yidhaahdo waxbaan ku akhriyey, kii xaday miyay u xalaaloobayaan xoolo? Waa maya. Gabadhana gabadh la xaday weeyaanoo ninay u xalaaloobaysaa ma jirto ilaa weligeedii waxa weeyaan uu bixinayo, uu guurinayo. Wallahu aclam.